Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaan fiiri doonaa. Kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay ahaa, Merseyside derby, ciyaartii adkeyd Allah xal ciyaar ayaa la daawaday. Liverpool iyo Everton si guud ayaan u fiiri doonaa. Xalay Liverpool sida loogu adkeeyey waa laga yaaban yahay. Sidoo kaleeto ciyaarihii la ciyaaray min Champions League, Milan oo guuldaro ku dhacday, Bayer oo guuleysatay. Wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha iyo dhanka transferkana qayb ayayna ka yihiin. Fadlan haddii aad ka cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kulankii ka dhacay Merseyside derby ee u dhexeeyey kooxaha Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Everton. Ciyaar aad u adag, ciyaar aad u qas badan, ciyaar aad u dhib badan, ciyaar aad u mashquulsan ayaa la daawaday habeenkii xalay ahaa, oo xilligii ay ka dhammaatay xitaa aadan ogaan karin ciyaartaasi, sababtoo ah laba kooxood oo isku xaafad ah ayaa wada ciyaarayeen. Liverpoolna cid kasta ayaa xalay u soo jeediyo in ay ku adkeeyaan ayayna doonayeen, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool kala sareynta Premier League ee dhibco badan ay ku hayso, min Arsenal haddii ay ahaan lahaayeen iyo Chelsea iyo City iyo United, guud ahaan inta ugu badan gambirada xalay Liverpool aad bay ugu adkeeyeen. Si kastee tahay, laakiin dhibic muhiim ayay qaateen Liverpool, oo xilliga dhimashada ayaana dhibcaha loo diiday. Daqiiqadii 11aad Beto ayaa shabaqa gaarsiiyey, oo weeryahankani dheerka badan ayaana goosha u dhaliyey. 1-0 ayuuna ka dhigay, laakiin Mac Allister ayaa 16 daqiiqa Liverpool kusoo celiyey. Labada kooxood aad bay isku weerarayeen, waa ay dheelayeen, dagaal indhaha farta iska gelinaya. Xalay waa laga yaabay ciyaartii xalay ahaa, laakiin 73 daqiiqa Maxamed Saalax ayaa hogaanka u dhiibay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markaas ayaa la isdhahay bis waay, Liverpool way ay guuleystay, laakiin Everton ma dhintaan ayay qabaan, sababtoo ah labadani kooxood aad ayay isku fahansan yihiin kubaddooda. Markay ciyaarayaan bareejo ama roosooyin waxbaa la qaataa. Xalina tii ayaana dhacday, laakiin daqiiqadii 8aad ama 98aad ayayna goolka barbaraha ay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Everton, taas oo ay ka imaaday xitaa in ciyaarta in badan VAR la fiirinayo oo loo arkay inay offside ahayd, laakiin offside ma aysan ahayn. Xalay waa la yaabay, daqiiqad 5 daqiiqa lee lagu darayaa, 8 daqiiqa maray maraysay ayaana la dhaliyey. Liverpool ciil garsoorkii intaa macuu timeka ugu daray. Dhaawacyo ayaa jiray oo beerdare ayaa jiray ciyaartaasi, laakiin Liverpool aad bay ugu xanaaqeen xilligii uu ku sii dayey Mark Lovier waqtiga, laakiin Everton chance ayuu u ahaa waqtigaasoo faa'iide ayay u noqotay. Tarkowski ayaana darbad saaruuq ah shabaqa dhex dhigay, kubaddaasi oo noqotay 2-2, oo garoonka Goodison Park hal mar sabaxankiisu sare u kacay. Liverpool ciil darteeda ayuuna macalinkii haddii ahaaleed ciyaartoydii ciil garsoorkii indhaha farta geli. Markay dhammaad ciyaartii xitaa casaano ayaa la wada qaatay. Doucouré iyo Curtis Jones ayaa isdagaaleen, casaan ayaa la siiyey. Ninkii Slot ah garsoorka ayuu la murmay, casaan ayaa la siiyey. War ciyaartani inaba caadi maaha. Goodison Park haddii aad daawanaysid, waxa waaye ciyaar ciyaar dhaafta ayaa daawanaysaa. Marka Liverpool xal waa lagu adkeeyey, dhibic muhiim ah way ay qaateen, inkastoo saddex dhibcood ay u qalmeen inay qaataan, laakiin xilliga laga badiyey ama laga bareejiyey ayaan xil ahayn. Kubadda cagta ayaaba sidaas u samaysan. Marka Liverpool xalay taakadaas ayaa loo dhigay, taasoo ay ka dhigan tahay hadda marka kala sareynta 57 dhibcood inay leeyihiin, 50 Arsenal, 7 dhibcood nadiif ayayna hadda ay ku hogaaminayaan. Waxa waaye kala sareynta hadda waa kulamada la ciyaaray min 24 kulan ayaana la ciyaaray, waa si marka kooxaha oo idil waxaa ka hartay ilaa iyo qadar 14 kulan Premier League ka hartay. Marka kooxahan kale horta maba soo dhowee, Arsenal lee tartanka u furan, Chelsea, Man City haba sheegin. Koox kasta markay ugu yartaa 14 dhibcood ilaa iyo dhowr iyo toban dhibcood ayaa laga sareeya. Marka Arsenal hadda 7 dhibcood ayaana u soo jirsatay. Kolley wayna arki doonaa kulamada soo socda. Bal aragtidiina ka dhiibta ciyaartaasi adkeeda oo Liverpool isha farta laga geliyo xali, maxaad ku qiimeyn lahayd ciyaartaasi? Bal aragtidaada ka dhiibo dhanka commentiga ah. Sidoo kale waxaynu israacsan doonaa kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay ahaa. AC Milan waa laga badiyey 1-0. Dhankan iyo Holland ayay booqdeen, 1-0. Daqiiqadii saddexaad gool laga dheli ayaa loogu dhameeyey kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Shaqo ma rabaan kooxda AC Milan. Sidoo kale Bayern Munich 2-1 ayayna ku adkaadeeno, Celtic ayayna kaga adkaadeen, waxaana goosha u dhaliyeen kooxda Olise iyo Kane ayaana goolasha u dhaliyeen. Marka 2-1 ayay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee ku adkaadeen. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen.
Markayna aynu fiirino wararka ciyaaraha ayaana fiiri doonaa. Arrin u xun ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea ay u soo yeeraysaa, waa bad news sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Waxaa lagu leeyahay Nicholas Johnson waa u dhammaatay, dhaawac ayaana ninkani soo gaaray. Dhaawaciisana waxaa la leeyahay bilowga March ilaa iyo Abriil ayuuna maqnaa doonaa ayaana lagu leeyahay ciyaaryahankani. Chelsea dhibaato ayay ku tahay weeryahankooda inuu ka haba iska ahaaday galab galab, laakiin shaqo fiican ayuu garoonka ka qabtaa. Hadduusan gool dhalinayn ninkani, shaqooyin kale ayuu garoonka qabtaa, sida hadda macalinka Enzo Maresca uu aad u jecel yahay ciyaaryahankani aan u aragnay. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahayba Chelsea hadda waxay weyn doontaa xidig muhiim ah. Christopher Nkunku kulankii FA Cup-ka ayaa la arkay inuusan waxba meesha ku haynin. Marka Jackson hadda muddo bil iyo 2 bilood ku dhawaad waa uu maqnaan doonaa. Marka dhibaato xoogan ayay ku tahay kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ka maqnaa doono ciyaaryahankooda, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa la sameeyey semifinalka Copa del Rey ayaana maalintii ama shalayta la sameeyey, xilli Real Madrid iyo Real Sociedad ay isku aadeen, Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee labada kooxoodna ay isku aadeen. Marka labadani kooxood ayaan iswajihi doono sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Isku aadkii wuxuu ahaa Copa del Rey, maadaama labada kooxood ee usoo gudbeen afarta kooxood ay usoo bixiyeen wareegyada kale ee xiga ayayna usoo baxeen. Marka isku aadkii la sameeyey ayayna kuwaasi ahaayeen. Bal aragtidiina ka dhiibta isku aadkii weynaa ee ka dhacay. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macalinkooda Pep Guardiola gacanta ayuu ka taagay City. Wuxuu leeyahay kooxda City jahwareerka iyo xaaladda ay ku jirto waxba kama qaban kari, wax aan ku saleeyana ma jirto ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Kadib guuldaradii Madrid ee ku dhacday iyo xil ciyaareedkani guuldarooyinkii isdaba joogga ahaa ee ku dhacday, wuxuu leeyahay way igu adag tahay kooxda Manchester City qaabka aan ku hagaajin lahaa ayuuna leeyahay. Wax aan ka qaban karo ma jirto ayuuna leeyahay. Xal aan u heli karana kooxdani ina xaaladda ay ku jirto aan kaga bixin kara ama kaga saari karana ma jirto ayuuna leeyahay. Marka Pep Guardiola gacan ayuu ka taagtay xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester City. Kolley Man City inay u duceeya inay iska soo laabato oo wadadeeda sida guulihii hore ugaa jirta oo kale inay kusoo laabato, saas le ugu duceeya. Macalinkii dhammaa hadduuba leeyahay Manchester City xaaladda ay ku jirto ani waxba kama qaban kari, wax aan ku saleyna ma jirto hadduu leeyahay, xal aan kooxda City aan ku badbaadin karna ma jirto haddii uu leeyahay, Man City maxaa lagu badbaadin karaa? Macalinkiina haddii kooxda sidaas ugu deerinayo, idinka maxaa dhihi leedeen? Bal aragtidiina ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda Manchester United, ninka kheyrta iskale Sir Jim Ratcliffe mar kale shaqaalaha Manchester United ayuu dib u haween ku sameyn doonaa ama hoos ayuuna u dhigi doonaa kooxda Manchester United shaqaalahooda. Waa kooxda ugu badan shaqaalaha ugu faraha badan ka shaqeeya waa kooxda Manchester United. Ninkan soo u yimaaday hadda kahor 250 shaqaale ayuu shaqo joojin ku sameeyey. 1200, 1100 iyo above oo shaqaale ayuu Manchester United u shaqeyn jireen intuu ninkan uusan imaanin, laakiin 250 shaqaale ayuu hoos u dhigay. Ilaa haddana wuxuu taagan yahay 100 iyo in ka badan shaqaale, ilaa 200 oo gaaraya ayuu haddana hoos u dhigi doonaa ama shaqada uu ka ceerin doonaa. Ninkan meel walba oo gale, meel walba oo dakhli kooxda Manchester United uu maalaayacni ugu baxaya gebi ahaanba waa uu ka soo reebay ama uu ka soo jaray dadkii maalaayacni mushaar u qaadana ka jaray, dadkii shaqaalaha tiraha badnaayena shaqadooda ka ceeriyey. Marka ninkani garoonka dhexdiisa ka dhaafe, Manchester United hareeraheeda shaqaalaha banaanka ayuuna ninkaana daba dhigtay, ninka lagu magacaabo Sir Jim. Marka haddii oo Sir Alex Ferguson lacagaha laga jartay iyo kuwa curyaantii lacagihii laga jartay iyo haddana waxa waaye shaqaalihii dhammaan Manchester United oo hadda ka hor 250 shaqaalena hoos loo dhigay ayaa haddana 100 iyo inka badan ilaa 200 oo shaqaale gaaraya ayuu doonayaa inuu shaqada ka ceeriyo ninka Sir Jim hadda, sida xogta een ugu jeedno. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida een Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal arrinkeeda haddii aynu fiirinona, waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal waa lix siyaabo waa inay u xalisaa dhaawacyada ciyaartooydooda ay soo gaareen. Xilli waxaynu ogeen Bukayo Saka uu dhaawac soo gaaray, Martinelli iyo xidigo kale iyo Jesus ay ka mid yihiin. Havertz ayaana hadda kusoo biiriyo dhaawaca kooxda ama qolka dhaawacyada ama daweynta Arsenal ayuuna ku biiray. Arsenal tan xal uma noqonayso, sababtoo ah Liverpool way ay kuftay. Arsenal waxaa laga doonayaa inay Premier League ay u tartamaan, fursad ayayna haystaan, laakiin Arsenal iyada ayaaba dhaawac lagu saleeyo. Sidee hadda u xalin karaan dhanka weerarkooda kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama xidigo badan oo kooxda Arsenal ay ka maqan yihiin sida Bukayo Saka, Gabriel Martinelli, Gabriel ninka lagu magacaabo ciyaaryahaankii Havertz ayaa hadda kusoo biiray, Martinelli ayaa qayb ka ah. Marka xidiga Arsenal muhiim ah ayaan dhanka weerarka maqan. Sidee hadda noqon kartaa ama sidee u xalin karaa Arteta afkiisa hore? Waxaa lagu leeyahay haddii uu isla ciyaarsiiyey Sterling iyo Ethan Nwaneri oo ciyaaryahaankii da'da yaraa iyo Leandro Trossard, okay ayay noqon doontaa ayaana la leeyahay. Qaabkan inuu u ciyaari kara ayaana loo badinaya ninkii Arteta ahaa. Bal aragtidiina ka dhiibta, Arsenal dhaawacyada hadda galeen saameyn ma ku yeelan karaan horyaalka Premier League? Fursadda hortaalana ma ka faa'iideysan karaan oo Liverpool in ay barbara gasho? Bal aragtidiina ee ka dhiibta sida wararkay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa haatan waxaa lagu leeyahay kooxdani waxay doonaysaa garoonka Stamford Bridge in ay ballaariyaan kooxda Blues, waxayna doonayaan sanadaha soo socdo Stamford Bridge in ay ambaqaadaan. Garoon weyn ayay dhisan doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ku qarashkiisa ku bixi doono 1.6 bilyan ayaana lagu qarash gareyn doonaa. Waxaana lagu leeyahay garoomada ugu qaadista badan Premier League ayuuna noqon doonaa oo 60,000 oo taageeray inka badan ayayna dhisan doonaan oo garoon gaaraya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa garoomada taariikhiga gudaha Premier League ay ku leeyihiin Stamford Bridge ayuuna qayb ka yahay kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkooda, laakiin garoon casriyeysan ayay doonayaan Blues in ay dhistaan. Markii loo eego hadda Chelsea, kooxaha hadda capacity-ga garoonka ay leeyihiin inta uu gaaraya aad buu u ballaaran yahay markii loo eego kooxaha guud ahaan capacity garoomada. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United garoonkooda ay ah garoonka ugu weyn capacity ahaan garoomada hadda gudaha Premier League lagu ciyaaro, 74,000 ayuuna qaadaa iyo 310 taageere kooxda kubadda cagta Manchester United garoonkooda. Tottenham keeda ayaa ku xig 62,000, West Ham ku xig, Liverpool ku xig, Arsenal, City. Big Six-ka markii loo eego, Chelsea waxay kaga jirtaa ilaa iyo kaalinta sagaalaad ayayna ku jirtaa, 40,000. Aston Villa ka badan, Newcastle ka badan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 40,000 oo taageera ayuuna qaadaa. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay garoomada cusub dadka hadda dhisanaya oo kale, Manchester United garoonka hadda ay dhisan doonto 100,000 ayay ka dhigi doontaa. Kooxda Newcastle garoonkooda dib casriyeyn ayay u sameyn doonaan, 70,000 ayuuna noqon doonaa, xilli kooxahan kaleeto garoomadooda ay ku ciyaari doonaan. Chelsea waxaa lagu leeyahay haddii garoonkooda ay casriyeeyaan in ka badan 60,000 ayuuna noqon doonaa. Marka sidaas ayayna hadda xaalka ay tahay Chelsea inay lacago aad u qarash badan inay garoonkooda ay ku qarash garayn doonaan, sida hadda xogta aynu ugu jeedno Dasan ayaana soo warinayso. Agaasimaha kooxda Barcelona Deco wuxuu leeyahay kabta Man City anaga nooma gasho, sababtoo ah City bishii Janaayo keliya 180 milyan la bixiyay, afar ciyaartooy la soo wareegay, hadduu ahaana Khusanov, hadduu ahaana Reyes, Cumar Marmoush iyo Nicolas. Saddexda afartan ciyaartooy ayaa bisha Janaayo keliya laga soo bixiyay 180. Anaga kabtaas manoo gasha ayuuna leeyahay. Marka ma gali karno kabtaasi, City oo kale manihni ayuuna leeyahay. Xidiga ayaa haysanaa da'yaro oo sanada dhaweeda oo qandaraasyo dheer ka siixanay, hadda kooxdiina noo fadhisaa, laakiin City sida suuqgal ay u sameynayso camal manihni ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Deco, agaasimaha Barcelona, sida hadda wararka aynu ku heleyno. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha, sidoo kale waxaa ka mid ah suuqa kala iibsiga. Haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay doonaysaa xagaaga dambe inay u dhaqaaqaan Florian Wirtz, waxayna doonayaan inay soo qaataan beddelka Kevin De Bruyne ayayna u arkaan, inkastoo Bayer Leverkusen ay ku qiimeynaysa ciyaaryahankani 150 milyan oo euro, laakiin City waxay doonayaan beddelka in ay ka dhigaan Kevin De Bruyne. Goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayay ilgaar waxay ku haysaa ciyaaryahanka Victor Gyökeres xagaaga dambe, inkastoo kooxo fara badan Yurub ay xiiseynayaan, Barcelona qayb ayay ka yihiin ciyaaryahankani inay baadigoob ay ugu jiraan 26 jirkani, xagaaga dambena way ku dagaalami doonaan, sida Goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ninkii Vini ahaa waxaa lagu leeyahay in ka badan 800 oo milyan ayaa loo soo bandhigay, 5 sano heshiisna sida uu qaato kooxaha Sacuudi Carabiya ayaan u soo bandhigeen ciyaaryahankani. Marka ninkaana lacagtan inuu ka faa'iidaystaa laga yaabaa. Meeshaan Ballon d'Or uu sheegay iyo magac lacagaa loo baahan yahay. Marka Vinicius inuu maankiis bedelaya ayaa laga yaabaa. Weli contract muu saxiixay Real Madrid. Ninkan lacag buuran ayaa hadda loo soo bandhigay, war 5 sano 800 milyan qaado, sanadkii meeqaa kusoo aadi karta? Marka ninkaani mushaar buuran ayaa loo soo bandhigay, kolley ma ka faa'iidaysan doonaa, waqtiga ayaana u dayn doonaa. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kooxda Real iyo Manchester United, waxay isku haystaan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bournemouth u ciyaara. Wardaayarkaani waa laisla arkay ciyaaryahankani ee bandhigiisa aad u fiican ee difaaca u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bright kooxda Bournemouth. 55 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Labadani kooxood ayaana ku wada dagaalamayaan sida Daily Mail ay soo warinayso. Intaan ayaana kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.